Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada Cismaan Muuse Maxamed ayaa maanta safarkan oo dhulka ahaa kusoo gaaray deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana deegaanka kusoo dhaweeyey guddoomiyaha deegaanka lambar 50, saraakiisha laamaha amniga, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Awdheegle iyo odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa ugu horreynba salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka, maamulka deegaanka lambar 50 iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle, waxaana kulankan intiisa badan lagu falanqeeyey sidii laiskaga kaashan lahaa horumarinta deegaankan muhiimka ah ee lambar 50. Ugu horreynna waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Maxmuud, waxaana ugu horreyn uu soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada, isagoona ugu warbixiyey xaaladda guud ee lambar 50.
Ka lambar 50 ahaan waxaa si guud aan rabaa inaan kaaga sheego in amniga 100% uu yahay, in isdhexgalka bulshada, haweenka, dhalinyarada, odayaasha iyo maamulkana dad isla jaan qaado oo aroorkoodina dhanka culummada uu ku xiran yahay, meeshan ay ka soofaan, meeshan ay kusoo noqdaan, ciidan iyo shacab iyo maamul iyo mas-uuliyiinna hal awaamir ah wada qaadano oo deegaanka ka baxdo, xafiiska ka baxdo. Marka guddoomiye, waa hadalka ma kugu badanayo, soo dhawow lambar 50 kusoo dhawow. Waqti badan inaad nala joogto waa jecelnahay. In geedkan hoostiisa waa meeshii talada guud ee ka bixi jirta, maantana Ilaaha qadare in anaga aa wada joogno. Meel haddii loo yaryahay waa loo weynaadayo, wixii qaldan adaa yac naga dhaxayo, wixii saxsana manoogu ammaanay, sidee waajibkeena gudane. Waana difaaceynaa in jiritaanka maamulka iyo ciidanka iyo amniga si guud aa u difaacno. Waa kusoo dhaweynayna guddoomiye, wixii kala gadaalaha kolley isaga sheegi doonaa, laakiin si guud waa ku hambalyeynayna, waana kusoo dhaweynayna.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo horumarinta maamulka degmada Awdheegle, Maxamuud Sayid Axmed, ayaa dhankiisa soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada Cusmaan Muuse Maxamed, isagoona la wadaagay sida ay muhiim u tahay in maamulka magaalada Marka iyo kan degmada Awdheegle iskaga kaashadaan horumarinta maamulka deegaankan lambar 50.
Waxaa farxad noo ah guddoomiye Ismaan Muuse Maxamed, guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, inuuna soo gaaro nambar 50, inuuna soo booqdo farxad ay noo tahay iyo wanaag, waanu ku faraxsanahay. Welina waxaa jecleen inuu maalma noola joogo, aad u kala bogano, maadaama shaqadiisa ay badan tahay. Cudurdaarka waa ka aqbalnay. Deegaankan kusoo dhawow, waxaa jooga odayaashii, maamulkaadii, askartaadii yaa joogto, deegaankaadii waaye. Waxaa waaye soo dhaweynta ninkii loo sameeyey matid ninkii sameeyaa tahay. Mudane guddoomiye, farxad ay noo tahay aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka masiibadahaayo farxad darteeda, waana mahadsan tahay insha Allah, shaqo wacan.
Ugu dambeyn guddoomiyaha maamulka magaalada Marka ahna duqa magaalada, Doctor Cismaan Muuse Maxamed, oo kulankan ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose.
Aadaa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad ii samayseen. Waan jeclaan lahaa in badan inaan idin joogo, waxaan jeclahaa inaan idin imaado hadduu Ilaah yidhaaho. Intaa in ka badan insha Allah wada joogeynaa. Dardaarankii ugu aan sameynaya waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaaho, inaad isku xirnaataan. Hadduu Ilaah yidhaaho, haddaad isku xirnaataan cadow waa laga guuleysanaa. Cadowga isku xirnaasha mar walba ma jecla, laakiin mar walba waxaan leeyahay isku xirnaada insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaaho, magaalada deegaanka deegaankiina waaye insha Allah. Annagana insha Allah waa idinka warqabeynaa hadduu Alla idmo, hadduu Ilaah.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka lambar 50 ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.